Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 29-ka bisha afraad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dacwadda loo haystay toddobadii qof ee Soomaalida oo qeyb ka ahaa dadkii ku eedeysnaa lacagtii caruurta ee xilligii coronaviruska loogu talagalay in lagu quudiyo oo la musuq maasuqay, oo maanta maxkamadeyntooda ay si rasmiya uga bilaabanayso magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Toddobadan qof waxay ku eedeysan yihiin ku dhowaad inay musuq maasuqeen lacag gaaraysa ilaa iyo u dhexaysa 30 milyan ilaa iyo 40 milyan, sida dacwadaha maxkamadda amaba waraaqaha maxkamadda ku qoran. Dembiyada ay ku eedeysan yihiin waxay yihiin ilaa iyo 41 dembi oo kala duwan, oo ay ka mid tahay laaluush, lacaga isdabamarin iyo lacago meelo kala duwan loo diray ayay ku eedeysan yihiin. Toddobaadkii hore, Isniintii hore, waxaan ognahay in ay bilaabatay xulista xeerbeegtida oo 18-kii xeerbeegtida ahayd oo kiiskaasi dhageysan lahayd, kadibna go-aan ka gaari lahayd in la xulayay. Waxaana waraaqa loo diray ilaa iyo 1000 qof oo dad cadaan ah u badan, islamarkaana degan magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Waxaan ognahay in dadka dacwadan lagu soo ogay intooda badan ay Soomaali yihiin. 70 qof ee dacwadda lagu soo ogay, 90% waa Soomaali, markhaatiyaashuna waa Soomaali. Sidaa darteed marka haddii la yidhahdo dad Soomaali ha lagu soo dara xeer beegtida, waxaan ognahay in cudurkii qabiilka uu soo kacayo, islamarkaana qof reer hebele iyo heblo oo reer hebele miyaa dembi aan ku heli karaa oo dembi ayaan leedahay dhihi karaa. Sidaa darteed waa laga fogaadaba dhammaanba xeerbeegtida inay Soomaali ka mid noqdaan. Sidaa darteed ayaa waxaa waraaqahan loogu diray dadka kale, ama Latinoga ama Black Americanka ama sidoo kale dadka cadaanka ah, siba dadka cadaanka u badan. Intooda badanna 26 su-aalood oo kala duwan ayaa la weydiinaya, sida muuqaalkii ugu dambeeya aan idinku sheegay. Waxaa kamid waxay ka aaminsan yihiin diinta Islaamka, haddii wax xiriira ay la leeyihiin East Africa ama Bariga Africa, because dadkan eedeysan intooda badan waa Soomaali. Qaarkood Ethiopia ayay kasoo jeedaan, Kenya, Eritrea, meelo kala duwan ayay kasoo jeedaan. Marka haddii wax xiriir ama connections ay la leeyihiin dadkan Bariga Africa ka yimid, Soomaalida sida ay u arkaan, su-aalahaas ayaa kamid ahaa su-aalaha uu garsooruhu weydiinayay dadka la filayay inay ka mid noqdaan xeerbeegtida. Marka ku dhowaad muddo 4 maalmood ayay socotay, Jimcihii ayay soo gabagabowday. 12-kii xeerbeegtida ay dhegeysan lahayd kiiska iyo afar iyo lixdii kale ee kaydka ahayd oo alternate ahayd, dhammaan 18-kiiba waa la xulay. Haddaba xeerbeegtidan 18-ka ah waxa ay dacwadaasi dhegeysan doonaan inta udhexaysa 6 toddobaad ilaa iyo 8 toddobaad. Ku dhowaad bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood ayaa laga yaabaa inay dacwadan ay socoto. Marka inta badan dadkan xeerbeegtida ay hadda lasoo xulay dad cadaan ayay u badan yihiin. Hal haweeney oo color ayaa ku jirta, lama sheegin inay Black American tahay iyo sidoo kale inay Latino tahay, lama cadaynin. Sagaal ka mida waa rag, sagaalna waa haween. 17 ka mida waxay kasoo jeedaan magaalooyinka Twin Cityga oo Minneapolis iyo St Paul, halka sidoo kalena hal qof uu ku nool yahay Faribault uu ku nool yahay. Sidoo kale toddoba waxay kasoo jeedaan countyga metro areada ayay kasoo jeedaan. Da-doodu waxay u dhexaysaa 20 sano ilaa iyo 70 sano dadkan xeerbeegtida ee lasoo xulay, iyadoo sidoo kalena kala bar xeerbeegtidan lasoo xulay 18-ka ay yiraahdeen wax ayaan ka ognahay oo waan maqalnay kiiskan Feeding Our Future, oo ah lacagtan caruurta ee la musuq maasuqay intii u dhexaysay sanadihii 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Horaantii sanadkii 2022-ka ayay bilaabatay FBI du arrintan inay baaritaan ku sameyso. 2022-kii dad ayaa dacwad lagu soo ogay, 23-kii kuwo kale, 24-ku hadda aynu ku jirna kuwii u dambeeyey ayaa dacwadan lagu soo ogay. Marka lacag 250 milyan ah waa lacagta la musuq maasuqay. 70 qof ayaa ilaa hadda dacwadan lagu soo ogay, 18 ka midana dembigooda waa ay qirteen oo dembi ayaan leenahay ay yidhahdeen. Marka toddobadan qof oo dacwaddu ay u bilaabanayso maanta si rasmiya maxkamadeyntooda oo u bilaabanayso, labana waa isla dhasheen, labana waa isla dhasheen. Marka waxay ku eedeysan yihiin lacagahan kala duwan inay musuq maasuqeen oo si qaldan amaba caruurtii cuntadii loogu talagalay aysan siinin. Waxaa ugu horeeya Cabdicasiis Faarax oo isagu qayb ka lahaa dukaanka la yidhaahdo Empire Casino and Market. Waxaa lagu eedeynayaa lacag oo Shakopee ku yaala 28 milyan ah inuu musuq maasuqay oo caruurtii cuntadii uu siinayay uu ka been sheegay. Waxaa sidoo kale walaal la ah Saciid Faarax oo isagana sidoo kale sida waraaqaha maxkamadda ku qoran ay Cabdicasiis walaalo yihiin. Isaguna wuxuu lahaa Bushra Wholesales. Marka sidoo kalena Empire Casino and Marketkan waxaa sidoo kale Cabdicasiis la lahaa Maxamed Jaamac Ismaaciil oo isaguna si gaara u lahaa MZ Market LLC. Marka Waxa ay samaysteen kambaniyadaasi goonigoonida ah si lacagahaasi ay uga soo qaataan Feeding Our Future, markaasi kadib ay yiraahdaan caruurta ayaan quudinaynaa. Waxaana waraaqihii ay buuxbuuxiyeen oo ah in caruur cunto ay siiyeen lagu arkay xitaa magacyo aan jirin. Waxaana la leeyahay lacagtan si gaar ah ayay u isticmaaleen, guryo ayay ku gateen, baabuur ayay ku gateen, jewelry, wadanka dibadiisa ayay u direen oo meelo kale ayay hanti kale uga iibsadeen. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa baaritaanka xeer ilaalintu ay soo ogaatay, islamarkaana waxay leeyihiin cadeymo cad ayaan haynaa, walow qareenada u doodaya dadkan eedeysanayaasha ay leeyihiin ma aysan ogeyn in dowladda ay khiyaamayeen. Sidaa darteed marka labadaasi qof ayaa ugu horeysa, Cabdicasiis Faarax iyo sidoo kale Maxamed Jaamic Ismaaciil, oo iyagu isla lahaa dukaankaasi Empire Cuisine and Market. Waxaa sidoo kale jira Cabdimajiid iyo sidoo kale Xayaat Nuur. Cabdimajiid Nuur iyo Xayaat Nuur labaduba waraaqaha maxkamadda sidoo kale waxaa ku qoran in iyaguna ay walaalo yihiin. Waa dadka toddobada qof ee dacwaddu ay u bilaabanayso. Waxaa sidoo kale jira Cabdiwahaab Aftin oo isaguna lahaa Bushra Wholesales, oo isaguna qayb ka lahaa. Mukhtaar Shariif ayaa isaguna sidoo kale ka mid ah dadka eedeysanayaasha ah ee maanta ay maxkamaddu uga bilaabanayso magaalada Minneapolis. Isaguna waxa uu madax ka ahaa Africa Hospitality Group, oo waxaa la leeyahay lacagahan dadka ayuu u kala xawilayay, uu u kala dirayay. Sidaa darteed ayaa markaa toddobadan qof ay dacwaddu maanta si rasmi ugu bilaabanaysaa magaalada Minneapolis. Xeer beegtadiina toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa xulistoodii la dhammaystiray, islamarkaana waxaa la filayaa ku dhowaad bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood in ay maxkamadan ay socon doonto. Waxaa laleeyahay eedeysanayaasha qaarkood ayaaba dambigooda qirtay, waxaa laga yaabaa inuusan kiiskooda sii fogaanin. Marka xeerbeegtidu waxay dhegeysan doonaan xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya eedeysanayaasha, markaasi kadib ayay go'aan ka gaari doonaan dadka eedeysanayaasha in dembi lagu helo iyo in kale. Dhinaca kale, waddanka hadda waxaa laga digayaa cudurkii hargabka shimbiraha. Waxa uu ka dilaacay beeraha lagu xanaaneeyo lo'da iyo sidoo kale digaaga, waxaana Texas laga helay qofkii ugu horreeyey oo cudurkaasi qaaday hargabka shimbiraha oo xayawaanka intuu kasoo gudbay oo biniaadamka u gudbay. Hadda marka waxaa aada looga digaya caanaha lo'da iyo sidoo kale ukunta digaaga. Gobollo fara badan ayaa caanaha waxaa laga helay viruskan qaybo ka mid a. Goboladaas waxaa ka mid a Idaho, South Dakota, Colorado, Kansas, New Mexico, Texas, Michigan, Ohio iyo sidoo kale North Carolina. Marka waxaa la leeyahay caanuhu haddii ay soo maraan pasteurized oo micnaha warshada intay soo maraan jeermiskaasi laga soo dilo, waa ay fiican yihiin. Laakiin hay'adda CDC du waxay leedahay caano fara badan oo dhowr gobol oo kamid a gobolada Mareykanka oon tijaabinay waxaan ka helnay raadad ka mid a fayraskaasi hargabka shimbiraha. Marka digniintaasi waa jirtaa, walow hadda ay hay'adda CDC du ay leedahay qalqal ballaaran ma jiro oo dadka Mareykanka in laga cabsigeliyo cabidda caanaha lo'da iyo sidoo kalena isticmaalka ukunta, laakiin waxaa jirta digniin ay soo saaraysa oo ay leedahay arrintaasi waa ay dhici kartaa. Waxaana loo sheegayaa kambaniyada caanaha soo saara in marka hore ay soo mariyaan wadooyinkii sharciga loogu talagalay, jermiskana ay kasoo dilaan ka hor inta aan suuqa la keenin. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Dhinaca wadanka Ingiriiska waxaan ognahay in muddo 2 sana ay jiitamaysay dadka wadanka sharci darada kusoo gala, gaar ahaan gacanka Ingiriiska kasoo gala, oo dowladda Ingiriiska ay kula heshiisay Ruwanda in dib loo celiyo. Baarlamaanka ayaa 22-kii bishan meel mariyey, waxaana sanadkii 2023-ka bishii January ay ahaayeen dadka diyaar u ahaa in dowladdu ay celiso oo wadanka sharci darra kusoo galay ilaa iyo 1700, laakiin hadda waxa ay dowladdu leedahay ilaa iyo 51,000 ayaa diyaar u ah in loo celiyo wadanka Rwanda. Meelihii la geyn lahaa waa loo diyaariyey, waxaana la filayaa 2da bilood oo soo socota in dowladda Ingiriiska ay bilowdo in ay dadkaasi dib ugu celiso wadanka sharci darada kusoo galay wadanka Rwanda, halkaasina ay asylum ama magangelyo ay kasoo dalbadaan. Marka muddo ayay iska daba jiitamaysay arrintan, maxkamado dhowra ayaa loo gudbiyey, waxaana ugu dambeyntii baarlamaanku uu meel mariyey hadda toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana dowladda Ingiriisku ay xaqiijinaysaa inay bilaabayso celinta dadkaasi, walow dadka qaar ay diidan yihiin in halkaasi dib loogu celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waar odinla sidaa iyo nabadgelyo.